Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Cabsi xooggan ayaa saakay ka jirta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib markii ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dirtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo janankii hogaaminayay ay gudaha u galeen magaalada. Ciidankii Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ayaa sidoo kale heegan la geliyey, waxayna beesha Majeerteen u diyaar garowday duulaan ka yimiday dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu waxa ay qorsheeyeen in lasoo afjaro hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 6 bilood uun kadib ka baxay markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wakhtigiisii dhammaaday, Villa Soomaaliyana ku qaatay 4 sano oo bilow ilaa dhammaad uu si nabada ku qaatay. Deni iyo Xasan Sheekh waa iswajahayaan. Beesha Majeerteenna ciidankeedii ugu badnaa ayay soo bandhigtay, waxayna sheegaysaa inaysan la mid noqon doonin, Xasan Sheekhna uu kusoo hungoobi doono ama uu kusoo jabi doono, si lamida maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan iyo xulafadiisii laga eryeyna aysan la mid noqon doonin oo iska caabin iyo duulaanka lagu soo qaaday ay ka hortag ku samayn doonaan. Saakay waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Garowe, cabsida ka taagan halkaasi, ciidanka beesha Majeerteen oo heegan la geliyey, Jenaraal Jimcaale oo gudaha u galay Garowe, ciidanka dowladda federaalka oo koox koox iyo sidoo kale horin horin magaalada usii gelaya, Dani oo wadnaha farta ku haya iyo wararkii ugu dambeeya macluumaadka ku gadaaman halkaas iyo Puntland ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa iyadoo waktigii uu ka dhammaaday inuu dab ku qabanayo maamul nabada oo dadkiisu midnimo iyo wadajir ay ku nool yihiin, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay ku jirto naf go'i weysay oo meel walba uu derbiga madaxa ku garaacayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Dani iyo ciidankiisa iyo beesha Majeerteen ee maamulkaas iskale ma soo jebin doonaan oo afka ma kusoo dhufan doonaan Xasan Sheekh, si lamida hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo 2024-kii cashar lama ilaawaan ugu soo dhigay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa daawade, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag, muuqaalkana sii share garay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya saakay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ama xarunta gobolka Nugaal. Waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay dagaal culus inuu ka qarxi karo magaaladaasi. Sababta ugu weyn waxaa la sheegayaa in ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka qortay oo iskugu jira ciidan qaran iyo maleeshiyaad inay gudaha magaalada galeen. Ciidankii hogaamiyaha maamulka Puntland ama ciidankii Majeerteen sidaad u taqaanba, ilan Majeerteena iskale maamulka Puntland, iyagana heegan ayaa la geliyey. Laba ciidan oo liddi isku ah oo weliba mid ka mida uu aaminsan yahay deegaankiisii in lagu soo duulay, midka kalena uu aaminsan yahay in qarannimo uu wado, sidoo kalena uu xaq u leeyahay deegaanadaasi inay tagaan, ayaa ishor fadha Garowe. Dadka shacabka halis ayay ku jiraan. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu leeyahay ma aqbali karo mana qaadan karna aniga iyo beesheyda wixii ka dhacay Baydhabo wax lamid ayna nagu dhacaan. Dhimasho ayaan ka xignaa, waana isdifaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Sheekadu meel sahlan ayay, waa meeshii ugu adkeed ayay taagan tahay, waxayna u muuqanaysaa inay kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, sababtoo ah waxaa la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku duushay maamul nabada, dowladnimadiisa kala dambeyntiisa ay dhisan tahay, weliba argagixisada ka caagan oo la dagaalamaya. Haddii marka ay dhacdo in maamulkaasi dab lagu qabto oo la holciyo, iyaguna waxay leeyihiin Soomaaliya oo dhanaan holcinayna. Dagaal culus ayaa dhici kara. Marka Xasan Sheekh argagixisada Hirshabeelle ayuu uga soo cararay, Galmudug ayuu uga cararay, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa ka cararay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan weerarayaa Somaliland iyo Puntland. Qariska tuurnimada intaas leeg ayuu samaynaya. Mucaaradkii Muqdisho waa ka adkaan waaye, dagaal culus ayaa dhex maray. Ugu dambeyntii ciidamadii ayaa la kala qaaday sabab la xidhiidha in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hungoobay mucaaradkii inuu soo afjaro. Hadda marka saakay waxaa la leeyahay dagaal inuu dhaco waxba leesuma jiro. Sababtuna wax kale maha, waa in ciidanka Puntland iyo ciidankii dowladda federaalka oo liddi isku ah ay ishor fadhiyaan. Dabcan wax ka xiga in dagaal dhaco waa waxaa suurtagala in maalmo la kala meereysta, laakiin waa lama huraan dagaal inuu dhaco, sababtoo ah Puntland waxay leedahay dhulkeena ayaa lagu soo duulay, ma qaadan karno gunnimo, waana ka hortagaynaa. Sidoo kale raggan dowladda federaalka ka socda iyaguna waxay leeyihiin ma qaadan karno dulmi ee waa inaan dagaalanaa.
Dani 4 sano ayuu diiday inuu nala shaqeeyo. Qorayga caaradiisa ayaa lagula soo xirayaa dowladnimada, waa la burburinayaa. Hadday doonto hooyadii Soomaaliya ha ahaato maamulka Puntland, maadaama uu diiday 20kii sane ee lasoo dhaafay maamulkaasi in si dhammaystiran dowladnimada Soomaaliya inuu la shaqeeyo, maanta waxaa qasab iyo lagama maarmaana inaan duulaan anaguna ku samayno. Halkaas ayay sheekadu taagan tahay, oo waxay leeyihiin dowladdii federaalka waa ku burburinaynaa ama nala shaqeeya, kuwanna waxay leeyihiin waa iska kiinicinaynaa. Meeshaasay taagan tahay. Shacabka Garowe marka nabadii ay haysteen waa looga ciyaaraya, waxaana muuqanaysa xaalad cakiran ay halkaasi ka taagan tahay. Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana layga noo soo aroosay, shaargaray. Dadkaasi iyo deegaankaasi nabad ayay haysteen, waxaana la aaminsan yahay inaysan mudnayn in la weeraro, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay samaynayso ficilo qariska tuurnima. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in 20meeyo dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran, oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan, shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darre yaan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihiin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa. Oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa Iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May, ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay hayse waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulku kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.